Daabadan iga qabo, sii fuul oo gaadiid ka dhigo. Cumaamadiina madaxuu ka soo furay, wuxuu uhi tanna cadceedda isaga dhig. Dabeetna wuu iska dhaqaaqay. Ninkii reer baadiyaha labadiiba wuu iska kaxaystay. Xoogaa markuu socday ayaa asxaabtiisi waxay weydiiyeen ama ardaydiisi waxay weydiiyeen, dee wax kalaad fuusho ma haysatid, gaadiid kale ma haysatid, meeshuna waa bacdo, cimaamad kale ma ninkani muxuu ahaa? Ninkan wixii ba isku wada qaatay. Maxaad ninka maad waa reer baadiye in yar baa kafaysee, maad cimaamadda uun siisid. Waxaynu haynay labadii aayadood ee qur-aanka ahaa ee Suuratul Israa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin wla tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واkhfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiira. Labadaas aayadood oo shalay aynu ku sheegnay inay tilmaamayaan shan ujeeddo amba shan sifo oo looga baahan yahay waladku inuu waalidka kula dhaqmo. Waxaa israacsan xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isku xigsiiyey iyo xaqii labada waalid culayska ay leeyihiin aawadeed. Amba xaqa waalidku siduu u weyn yahay waxaa laga garanayaa waxa lagu dabaladhay oo la daba dhigay xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu weynaantiisa iyo miisaanka uu leeyahay iyo qiimihiisa meelaha laga soo saaro waxaa ka mid a inuu ku ladhan yahay xagga shahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Israacintaa la israaciyey ayaa macno siyaadaa samaynaysa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Labadan in la israaciyeyna waxay samaynaysaa macno weyn bay samaynaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa waxaa la weydiiyey ayu lcamali axabu ila Allah. Xadiis saxiixa Bukhaariyo Muslim ay wariyeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii waxay yidhahdeen, acmaasha la qabanayo ee ibni aadamku ay qabanayaan Ilaahay keebuu ugu jeceliya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi alsalaatu calaa waqtiha, waa xaqi Ilaahay, salaadoo xilligeeda la tukado. Asxaabtu waxay yidhaahdeen uma ayu, maxaa ku xiga? Rasuulku wuxuu uhi biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo, labada waalid oo la yeelo, labada waalid oo la wanaajiyo. Asxaabtu kalamay hadhin, waxay yidhahdeen uma ayu, maxaa ku xiga? Ninka su-aasha weydiinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa Cabdillaahi bin Mascuud. Wuxuu ku uhi uma ayu, keebaa kusii xiga? Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisaoo qofku u dagaalamo u diriro ayaa kusii xiga. Marka acmaashu iyadoo saalixaad wada ah oo wada wanaagsan ayaa haddana way sii kala qiimo badan yihiin oo way sii kala sarreeyaan oo way kala horeeyaan. Xaqa Ilaahay baa uga horeeya, xaqa aadamahana xaqa waalidkaa uga horeeya. Walaalayaal, xalay shalay waxaanu sheegnay waalidka la macaamilkiisu waa afar xaalo mid ahaan: saddex wanaagsan oo kala sarreeyo, kala qiimo badan, iyo mid liidato oo xun. Sida caadiga wuxunbaa loo qaybiyaa qofkaasi waalidkiisii u samafalaa, qofkaasina waalidkiisuu xumeeyaa, waa caaq, kaasina waa baarulwaalideyn, kanna waa caaqulwaalideyn unbaa loo qaybiyaa. Laakiin saasuma sii aha. Dadka waalidka u samafalay baa saddex qaybooda oo sii kala sarreeya. Waxa u sarreeya u qiimo badan alixsaanu ila alwaalideyn, labada waalid ixsaan in loo sameeyo. Kelmadda ixsaanku waxay ka dhigan tahay meel kastaba ha ku jirto, amba mucaamalaadka ibni aadamka dhexdooda ha ku jirto, amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka loo cibaadaysanaya ha ku jirtee, waxay ka dhigan tahay halka ugu sarraysay qofka ibni aadamkaah camalkaas markaa uu hayo uu ka gaadho. Waa wada garanaysaan xadiiskii macruufka ee Jibriil, xadiisu Jibriil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Jibriil islaamnimada, wuu u sheegay. Wuxuu weydiiyey iimaanka, wuu u sheegay. Midba mid buu ka sii wen yahay. Islaamka iyo iimaanka, iimaankaa qaalisan oo qiimo badan. Iimaanka maxaa ka sii sarreeya? Ixsaanka. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad caabuddo sidii aad u jeeddo oo kale, adigoo arka oo kale. Ma leexleexanaysid, ma jeejeesanaysid, ma ilaaweysid meeshaad taagantay meeshay tahay. Haddii markaa taasi kuguma jirto Oo dee ma aragno Ilaahay, laakiin maxaa xaqiiqaa? Dee inuu Ilaahayna arkayo. Haddii aanad Ilaahay adigu arkayn, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Markaa taa niyadda ku hay bay ka dhigantay. Ixsaanku meeshii uu galaba wuxuu ka dhigan yahay barta ugu sarraysa. Markay noqoto macaamilka waalidka lala macaamilayo iyo dhaqanka lala dhaqmaayo, halka ugu sarraysa la gaadhaa waxa weeyaan waa alixsaanu ila alwaalidayn, labada waalidoo ixsaan loo sameeyo. Ixsaanku waxa weeye maaha markay ku amraan inaad yeesho, kaas ixsaan lama yidhaahdo. Waxay doonayaan inaad yeesho, taasina ixsaan maaha. Labadaasiba laba macnoo kale leeyihin. Ixsaanku waxa weeyaan waxyaabo aanay haabkaba ku hayn oo niyaddaba aan ugu jirin oo aanay kaaba sugayn inaad samayso, oo xaggaaga ay ka timaado, xaggaaga inay ka timaado. Tusaale ahaan, waalidkii waa dhintay, labadiiba way dhinteen, amba mid ka mida ayaa dhintay. Waxaa ka mid a waalidka samafalkiisa iyo ixsaankiisa, waxaa ka mid a dadkii waalidka ay uu xidhiidhin jiray amba labadaada waalid ay xidhiidhin jireen inaanad jarin oo aad sidoodii oo kale u xidhiidhiso amba aad uga badiso. Shaqadaas shaqaada ku taalla hadda may ahayn markii hore, oo dee aabbaha asxaab buu leeyahay, hooyada asxaab bay leedahay, qof kastaaba gaar buu loola soo xidhiidhaa. Marka haddaad ogeyd oo aad taqaanay qofay aabbaha isku wanaagsanaayeen oo xataa waxbaba aan kuu soo doonan adiga, waxba aan kusoo weydiisan, inaad u samafasho ood ixsaan u samayso oo aad xidhiidhisaa waxay ka mid tahay min alixsaani lilwaalidayn, labada waalid adigoo ixsaan u sameeyey. Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa asxaabtiisii nin sheekhoo caalima ayuu noqday. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, arday fara badan buu yeeshay. Isagoo maalin maalmaha ka mida socda oo Madiine ka yaro baxay, ardaydiisana ay la socoto, oo adduunyo hal dameera buu leeyahy, hal dameer saaran oo gaadiid wax la yidhaahdo gaadiid dameerkaasuu leeyahy. Madiina waa kulayl xilliyada qaarkood, iyadoo Madiine kulul oo madaxana cumaamadu ku duubtay oo cadceedda isaga dhigay, dameerna saaran, ardaydiisana ay hareero socoto, ayaa meel sheedaa wuxuu ka halacsaday nin reer baadiye ah oo Madiine kusii socda. Markaasuu xaggii u jeestay, u degdego xaggii ninka reer baadiyaha ayuu socodkii u weeciyey. Ninkiibuu soo gaadho, markaasaa wuxuu ku uhi: alasta fulaan ibna fulaan? Miyaad hebel hebel ahayn? Miyaanad ina hebel ahayn? Ina hebel hebel miyaanad ahayn? Suri maya, waan ahay. Markaa ninkani reer baadiyaahi Cabdullaahi bnu Cumar ma yaqaano, ma garanayo. Dabeete Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ka soo degay daabaddiisii, dabeete gacantu ka saara, wuxuu daabaddan iga qabo, sii fuul oo gaadiid ka dhigo. Cumaamadiina madaxuu ka soo furay, wuxuu uhi tanna cadceedda isaga dhig. Dabeete wuu iska dhaqaaqay ninkii reer baadiyaha, labadiiba wuu iska kaxaystay. Xoogaa markuu socday ayaa asxaabtiisi waxay weydiiyeen amba ardaydiisi waxay weydiiyeen, dee wax kalaad fuusho ma haysatid, gaadiid kale ma haysatid, meeshuna waa bacdo, cimaamad kale ma, ninkani muxuu ahaa? Ninkan wixii ba isku wada qaatay, maxaad ninka maad waa reer baadiye eh, in yar baa kafaysee, maad cimaamadda uun siisid almiino haddaad wax siinayso, amba dameerka, labada mid ahaan maxaad u siin weyday? Qof reer baadiye ah oo wax ku doonaya, wax ku weydiistayba, fii bacdi alaxyaan waxay leeyihiin waxa qanciya wax yar, boqolaal iyo kumanaan ma uma baahna. Wuxuu ku yidhi ninkani reer baadiyahan siiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka maqlay isagoo rasuulku leh: ina min abara albiri an yasila arajulu wudda abiihi, an yasila arajulu ahla wudda abiihi bacda an yuwalli. Samafalka iyo ixsaanka halka ugu sarraysa waxaa ka mid a marka qofku uu dhinto, qofkaa dhintay durriyaddiisa inay sii xidhiidhiyaan ciddii aabbiha isjeclaayeen, ehelkiisa. Waina hada waina abaahu kaana sadiiqan licumar, isaga maaha, ninkanna aabbihii waxay saaxiib ahaayeen aabbahay Cumar. Isagoo Cumar ba is yaqaano, isma bay soo gaadhinba, ama hadduu soo gaadhay Cumar cilaaqo fiicanba may lahayn, isma bay aqoon. Laakiin ninkan aabbihii iyo Cumar baa saaxiib ahaa, anna ina Cumar baan ahay. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofku inuu waalidkii u samafalo, ixsaan u sameeya, waxaa ka mid a qofkay aabbihii isjeclaayeen markuu dhinto, markuu qofkay aabbihii isjeclaayeen ehelkiisa inuu wanaajiyo. Waa imise derajo? Maxaa laga soo tallaabay qofku inuu aabbihii ixsaan u sameeyo, inuu aabbihii wanaajiyo, uu samafalo?
Inuu samafalo aabbihii kay saaxiibka ahaayeen. Maxaa la marayaa? Waxaa la marayaa kay aabbaha amba hooyada gabadhay saaxiibka ahaayeen inanteeda, amba ninkay aabbaha saaxiibka ahaayeen ubadkiisa inaad wanaajiso. Ixsaanku waa kaas, ixsaanku waa kaa. Bal waxaad ka warantaa haddii Cumar loo sheegi lahaa radia allahu tacaala canhu, oo la odhan lahaa inankaagii Cabdullaahi bnu Cumar halkaa nin marayo oo ninkaa saaxiibka ahaydeen inankiisiiya ayaa wuxuu ku xidhiidhiyey, wax ku siiyey, maadaama aabbihii walaa saaxiib ahaydeen. Cumar muxuu dareemi lahaa? Miyuu ka xumaan lahaa mise wuu ku farxi lahaa? Miyuu ku farxi lahaa mise aad buu ugu farxi lahaa? Aad buu ugu farxi lahaa. Ixsaanku waa kaas. Ixsaanku ma aha inaad waalidkaaga aad si toosa ugu samafasho amba wuxuu kaa doonaya aad siiso, maaha. Waxaa la sheegay oo kale, yani waxaa ka mid a tilmaamaha amba calaamadaha ama suuradaha alixsaanu ila alwaalid, alixsaanu ila alwaalidayn, labada waalid inaad u samafasho, ixsaan u samayso ood heerkaa gaadho. Waxaa ka mid a inaad adigu ka fikirto dariiqo iyo qaab iyo hab aad aabbaha iyo hooyada raalli ahaanshiyahooda aad ku gaadhi karto iyagoo aanay haabka ku hayn. Waxyaaba fara badan oo aan qofku inuu sameeyo inay way fiican tahay, dad yarna way sameeyaan, laakiin waxaaba laga yaabaa haddii aanaad samayn lahayn inaan waalidkaa kugu ceebsadeen, kuguna cadhoodeen. Tusaalaan ku siinaya ninkii la odhan jiray Haaruun Rashiid, ninkii xaakimka ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa, sida kale wuu u fiicnaaye, dictator buu ahaa, keligii taliyaa. Xagga habaar baa kaga dhacay. Dad xaggaa kursigiisa eegto kadabkaagu waa kuu dhammaatay, madaxuu ku hor yaallaa. Oday Farisi asalkiisu uu yahay oo Yaxya Alburmuki la yidhaahdo ayaa waxay ahaayeen dadkii isku asxaabta hoose ahaayeen ubadkiisa, Khaalid iyo Fadal nin la yidhaahda iyo isaguna oday weyn buu ahaa, dowladday ka tirsanaayeen. Labada wiile uu dhalay odaygu, Yaxya iyo Fadal iyo qaar fara badan oo kale, dowladda arkaanteeda dadkay ku taagan tahay dowladdu, asxaab dhowna la ah, si hoos aadna ugu dhow Haaruun Rashiid ayay ahaayeen. Dad hogaamiyayaala oo siyaasiyiina oo maamulayaala waaweyn bay ahaayeen. Haaruun Rashiidna wuu aaminay. Meelay wax iska seegeenba waxyaaba badan baa la sheegaaye. Haaruun Rashiid habeen habeenada ka mid a ayuunbuu reerkii galay. Fadal waa ninkii ugu sarreeyey ee ra-iisul wasaarihiisa ahaa, wuu dilay, qaar fara badan oo kale wuu laayey. Odaygii inanka dhalay ee Yaxya Alburmuki iyo inankiisii Khaalid iyo maca dumarkii, hanti waxay lahaayeen oo dhan wuu ka qaaday. Waxyaabaa uu qaadi waayey wuu gubay qaarkood. Haweenkii iyo ubadkii iyo raggii, wax allaaliya wixii noolaa xabsiguu ku guray. Xabadba kamuu tegin. Baraamikada nimankii la odhan jiray, dembi weyn bay ahayd. Marka qisadu waa qiso xanuun badan, waana qiso dheer, laakiin waxaa ku jirtaa Alfadl ibnu Yaxya Alburmuki waa la dilay, waa ninkii weynaa. Ninkii yaraa oo Khaalid ibnu Yaxya la yidhaahdo iyo waxaa meel lagu wada xidhay aabbihii. Khaalid ibnu Yaxya Alburmuki iyo Yaxya Alburmuki, labadaas oo isdhalay ayaa meel lagu wada xidhay. Khaalid waa nin dhexe, waa kontoneeyo, aabbihiina waa nin weyn, 80, 90 meelahaas, 90 ayuu jeel ka dhigay. Waa qolada Sacuudiga oo kale, markay cidna aan dhaafahayn ee habaarka qabta, jeelkuu dhiga. Meel baa lagu xareeyey jeelahoo dhaxan badan oo qabow, laambad yar baa u baxda. Marka odayga u aabbaahi markii uu bannaankaba joogay biyaha qabow wuu dhibsan jirayoo wuxuu u baahnaa mar kasta amba weysadiisa amba wuxuu ku maydhanaya in loo diiriyo. Inankiisuna wuu yaqaanay halka la joogaa waa halkee, waa jeel, waa jeel ogaadeen, waa meel laysku cadaabayo, laysku ciqaabayo. Waxaaba loogu talagalay qofku dhibaato un inuu ku arko un aanu naxariis ku arag. Waxaa la geeyey meel qol ah oo madow oo qabow oo dhaxan badan. Waxaa la rabaa in la weysaysto. Marxaladda halkaa la joogo, odaygu amba aabbuhu inankiisa miyuu ugu dudayaa muxuu biyo diiranaysin waaye? Xilligaas oo kale labaduba ay maxaabiis ay yihiin, biyaha loo keeno ayuunbay ku wada weysanayaan, soo maha?
Miyuu odhanayaa odaygu haddii biyihii loo keeno biyihii qaboobaa uu dhibsado, inankaagu Khaalid muxuu biyaha kugu soo diirin waaye, muxuu biyaha qabo lagugu keenay, miyuu ku canaananayaa? Ku canaanan maayo. Meesha la joogaa waa halkee? Waa jeel labaduba ay ku cadiban yihiin. Inankii laakiin wuxuu ka fikiray inuu aabbihii biyaha u diiriyo, meel kastaba ha mariya isaguye, inuu biyahan u diiriyo. Laambad yar baa u baxda markii dambe, habeenkii markuu yimaado laambad yar baa loo sii daayaa, inta kale waa madow. Habeenkii markuu gabalku dhacay aabbihii uu seexday ayuu koomba yar biyo ku shubay. Dabeete wuxuu saaray laambadii, laambadii ifaysay ayuu saaray, uu taagan yahay, laambadii u dhaweynaya, kaahaa yara ka soo baxaya iyo diiraankaa yara ka soo baxaya, bal inuu diiriyo. Gacantani markay daasho ta kale bidix ayuu ku qabtaa, tani markay daasho ta kaluu ku qabtaa, ilaa waagii ka beryey. Markii waagii beriyey odayga wuxuu soo toosay biyihii oo diiray, dabeete wuu ku weysaystay. Arrinkaasi muxuu ku leeyahay? Ixsaanku waa kaas. Yacni halka u sarraysay ee waalid looga fikiraa muxuu kale u qaban lahaa? Adiguba ka fikir, bal isweydii, muxuu qaban lahaa ee kale? Ninkii sajaanka ahaa, ee sajaanku waxa waa ninkii askariga ahaa ee meesha ilaalinayay, ayaa wuxuu ogaaday xaaladda reerku uu ku sugan yahay iyo odayga xaalku yahay ee ninkan habeenkii oo dhan taagnaa ee laambadda ku hayay maaragtay weysada ee diirinayay. Maxaad filaysaa? Niyaddaada waxaa ku jirta uu ka naxayo dab uu keenay soo maaha, laambadiina uu ka jaray, laambadiina uu ka jaray. Yaxya maxaa hadhay marka? Yaxyana wuu dhexmoonayaa, Khaalidna wuxuu rabaa aabbihii biyo diiran inuu ku weysaysto bikulli thaman. Wuu fikiray, odaygii baa seexday. Gabalku markuu dhacay buu koombadii amba weysadii biyo kusoo shubay. Maryii intuu iska bixiyey ayuu laabta saaray, markaasuu isku duuduubay. Qofka jidhkiisoo kulayl maaha, soo diiraan maaha. Waxa uu rabaa biyaha ku jira weysada diiraanka ka soo baxaya jidhkiisa inuu ku kululeeyo. Marna bowdyuhuu dhex geliyaa, markay qaboobaanna laabtuu saaraa, mar calooshuu geliyaa, wuu isku duuduubaa siduu xaggan iyo xagganba uga yimaado. Odayga waagii baa beriyey, salaadii buu kacay, weysadii buu dhiibay, biyuhu way diiran yihiin, biyihii way diiran yihiin. Hada huwa alixsaan. Ixsaanka laguu sheegaya waa kaas. Intaasoo sawir iyo intaasoo suuro ayaa jirta. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga sheegay hooyadii ayaa biyo u dirsatay. Waxay tiri, hooye biyo ii keen. Intuu ku maqnaa bay seexatay, ay sii gamaaday, wuu la soo dul istaagay biyihii. Maxaad samayn lahayd? Dee amba waan toosin lahaa, amba intaan biyaha madaxeeda dhigaa baan iska seexan lahaa. So labadaa mid ahaanun maaha, maxaa kale soo hadhay? Bal ka fikir wax kalaad samayn lahayd. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu biyihii uu la dul istaagay hooyadii. Wuxuu ka cabsi qabaa inuu toosiyo, wuu kala xishoonaya, bilay naxdaa. Haddaad ka tagtana bilay biyihii weydaa oo ay ka naxdaa. Haddaad dul dhigto bilay arki weydaa, waa habeene. Maxaa hadhay? La dul taagno uun habeenkii oo dhan. Cabdullahi bin Mascuud habeenkii oo dhan wuu la dul taagnaa biyihii, habeenkii oo dhan wuu la dul taagnaa. Waagu markii uu baryay islaanta salaadii la eedaamay soo kacday ayuu biyihii siiyey. Isagaa ka sheekaynaya, wuxuu ihi marka aan loodo waan istaagayay, markaan daalana waan fadhiisanayay, xataa salaad muu gelin. Cabdullahi bin Mascuud waxyaaba caanka ku ah waxaa ka mid ah salaatuleylku kamay tegi jirin. Habeenkii xataa salaatuleyl muu tukan, waayo salaatuleylka iyo falkan uu samaynayo waxaa fadli badan falkan uu samaynayo ayaa labada fadli badan, kaasuu doorta. Habeenkii oo dhan wuu taagnaa, marna wuu fadhiyey, biyihii buu kor u hayaa. Waxa uu ka cabsi qabaa inuu amba hooyadii ay biyaha weydo, amba uu ka naxiyo, uu toosiyo. Ixsaanku waa kaas. Ixsaanku waa in uu qofku sameeyo waxaanu waalidku kaba sugayn oo niyaddiisiiyo haabkiisaba aan ku soo dhicin. Qisooyinku meesha ku jira aad iyo aad bay u fara badan yihiin, saameyntoodana way leeyihin, saameyntoodana way leeyihin. Waxyaabaa la soo wariyay waxaa ka mid ah xilligii Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa ciidan baa loo wacay, Yarmuuk ayaa loo baxayay.
Ciidan baa loo wacay. Ciidanka markaa dadku dee si tadawacay u imanayana way isqorayaan. Nin la yidhaahdo Kilaab ibnu Umaya Alkinaani ayaa Cumar u yimi oo dhallinyaraah oo xooggan oo caabida oo min khiyaar almuslimiin. Imaam Albayhaqi raxmat ullaahi calayh, Almasaawi Almaxaasin walmasaawi kitaabka la ku sheegay qisadaas, wuxuu leeyahay kaana min khiyaari almuslimiina wa afaadilihim. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa muslimiinta kuwooda ugu akhyaarsan ee ugu qiimaha badan leh. Marka Cumar bima wuxuu ku yihi waxaan rabaa inaan jihaadkiina raaco ayaan doonaya. Cumar wuxuu ku yihi waalidkaa ma ka soo fasaxa qaadatay? Markaasuu yihi maya, ku noqo waalidkaa. Isagoo aabbihii wada, waana la yaqaanay ninkani wuxuu ahaa dadka Ilaahay dadka waalidka ugu baarisan buu ahaa. Marka isagoo odaygii wada ayuu keenay. Odaygii wuxuu ku yihi ninkan kama maarmo, la joog buu ku yihi. Marka Cumar, nin aabbaha iskala joog. Ninkii yara aabbihii wuu bariyey, wuu ku celceliyey, aabbihii wuu ka ogolaaday. Iyagoo wada sida mar labaad Cumar u yimaadeen. Cumar waxay ku yidhaahdeen waxaanu isla waafaqnay inuu baxo. Ninkii yara jihaadkii buu baxay. Hadda ciyaar umuu bixin iyo ganacsi toona, jihaad buu baxay. Muslimiinta lagu difaacayay diinta iyo Qur-aanka iyo tawxiidka ayuu baxay. Marka xoogaa maqnaa ayaa odaygii waxaa ku dhacay boholyow, inankiisii ayuu tabay. Aad buu u jeclaa, ixsaan badanna wuu samayn jiray. Maalin maalmaha ka mida waxaa la sheegaa intuu gurigiisa ka soo baxay ayuu geetimireed hoos fadhiistay. Dabeete wuxuu arkay xamaam dhasheedii oo yaryar u yeedhyeedhanaysa oo ay la ciyaarayaan. Dabeete wuxuu xasuustay inankiisii. Dabeete oohin buu ishayn waayey. Isla gabadh baa u timi, xaaji maxaa dhacay? Wuu u sheegay, wuxuu yidhi arrinkaasaan arkayo waan ishayn waayey. Gabadhiina way la oyday. Halkaa gabay dheer buu ka tiriyey, waqtigaa inaga dhacaya. Gabay dheer buu tiriyey oo ku tilmaamayo xiisuhu u qabay inankiisii iyo siduu u jeclaan lahaa inuu arko. Waxoogaa baa la joogay, yacni qisooyin fara badan noocaas baa odaygii ku dhacay. Markii dambe waxa uu doonay inankiisii in loo soo celiyo. Cumar uma tegin, dhowr gabay buu tiriyey, laakiin aakhir xaagga wuxuun buu aaminay inuu Cumar radia allahu tacaala canhu inankiisii inuu ka haysto oo uu Cumar inankiisii ka diray. Miyaa maqasheen weli nin Cumar ku gabay ku habaaray? Cumar oo loo ducaynaya mooyaane, miyaad maqashay weligaa Cumaroo nin habaarayo oo ku habaarayo dembi uu ka galay? Kan buu ahaa. Gabay dheer, gabay xoogaaya oo afareeya oo uu leeyahay Cumar Ilaahay baan ka ashkatiyey maadaama inankaygii uu iga maaragtay iga diray oo uu ina soo celin waayey, Ilaahay baan ka hoos fadhiyaa. Gabay noocaas. Cumar baa warkii loo sheegay. Markaasuu daadeer maanigaa og anu maanaa kaxaystay, sodigii soo fasaxay maaha. Wuxuu uhi inankaygii baan rabaa in lay soo celiyo, khayr bay noqon doontaa ee iska tag buu ku yidhi. Gurigiisii buu diray Cumar radia allahu tacala ninkii. Markuu sitaa uga dhaqaaqay Cumar amar buu bixiyey, uu leeyahay ninkaasi ha soo baxo sida ugu dhaqsaa badan le, weliba yaanu faras soo kaxaysane, fardaha boosta, fardaha warka soo qaada ha soo raaca kuwaas. Bimacnaa fardahaasi waa farda fardaha kale ka dheereeya, ka habaysan oo aan istaagin. Fardaha soo raaca, waqtiga uu ku iman lahaa waqti ka horreeya siduu u yimaado. Ninkii baa Cumar soo gaadhay. Cumar su-aalun buu weydiiyey, wuxuu ku yihi aabbaha waxaa nala u samafasho. Markaasuu yihi waa run. Aabbaha waxyaabaad u samaysa maxaa ka mid a? Wuxuu yihi wax kasta waan u sameeyaa, wax kasta, wax ka mida ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii markuu seexdo geel baan leeyahay, geelayga hasha ugu badisa ugu caanaha badan leh hashaasaan u lisaa, hashaasaan u lisaa oo qura maahee, waxaan sameeyaa biyaan qaboojiyaa. Intaan biyaha qaboojiyo ayaan hasha candhadeeda ku maydhaa, aan ku celceliyaa. Muxuu uga jeedaa? Ugama jeedo inuu wasakh ka maydhayo. Waxa uu rabaa hasha candhadeeda caanaha ku jira inay qaboobaan. Waa bihii caano qabow uu siiyo, tallaagadi ma jirta lena iyo wax lagu qaboojiyahay. Ilaa aan ka dareemo hasha candhadeedii inay wada qabowday oo caanihii ay qaboobeen ma soo liso. Markaasaan soo lisaa, markaasaan aabbahay siiyaa, isna wuu seexdaa. Caanahaygaa mooye caano kalena ma cabo. Cumar wuu yaaba. Geelii sekada ayuu hal ka mida Cumar u waco, wuxuu yidhi bal hasha ha la keeno. Hashii baa la keenay. Wuxuu yidhi bal saad aabbaha u samayn jirtay bal u samee. Biyaha lay dhiibo, biyihii baa la qaboojiyey. Intuu biyaha ku mashquulsanaa ayaa aabbihii loo cidiray. Laba tabinood baa jira.
Mid waxay leedahay waa loo cidiray, markaasuu yimi, markaasaa caanihii wuxuu ku cabbay halkii majliskii Cumar. Midna waxay leedahay caanihii baa loo diray, hashiibuu sidii u xalay u maydhay, biyi caanihii baa qaboobay, hadhuub baa lagu shubay. Waxaa la yidhi markaa u geeya odaygii. Odaygii baa caanihii loo geeyey. Ama waxaabaa tidhaha odaygii caanihii wuxuu ku cabbay Cumar hortiisa. Oday markuu caanihii saa u soo qaadee uu kabaday ayuu oohin sii daayay. Subxaan Allah, yani ilmadii iyo caanihii baa isku darsamay. Cumar baa yidhi, adeer maxaa dhacay? Wuxuu ihi caanahan waxaan ka urinayaa kilaab inankayga, yani kullaabna waa la dhahdaa, caanahan inankayga gacmihiisii baan ka urinayaa. Wuxuu dareemay caanaha cidda saa u soo samayn karta ee quri inay tahay inankiisii. Dabeete inankiisiibuu u soo saaray, isuu gacanta ka saaray Cumar radi allahu tacaala canhu. Macnaha waxay tilmaamaysaa qof yacni in sidaasoo kale uu aabbihii ixsaan ugu sameeyo, miyuu ka fikirayaa waalidku oo muxuu waxaa kugu samayn waaye oo caanaha hasha candhadeeda ku jira muxuu kugu soo qaboojin waaye? Qof baadiye joogaa ma ka fikiraya? Maya, ka fikiri maayo, ka fikiri maayo. Marka waxaa ka mid a walaalayaal qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay qofka muslimka ahi waalidkii haddii la doonayo inuu qofku u samafalo, kow waxa ah alixsaanu ilayhima oo biri alwaalideyn iyo qofkaas waa baari. Laakiin marka maraatibta la eegayo, albiru waa martabada labaad, waa martabada labaad in labada waalid baari uu qofku u noqdo. Baari sidee buu ugu noqonayaa? Wuxuu baari ugu noqonayaa shalayta waxyaabihii aynu sheegaynay. Eeg, Ilahay muxuu horreysiiyey? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Ixsaankii buu soo horreysiiyey. Dabeete kuwii kalena way ka sii dambeeyaan, imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin, inaanad diiqad ka dareemin waalidkaa markaad wax u qabanayso, inaanad diiqad ka dareemin, si caadiya inaad wax ugu qabato ayaa ka mid a oo dhibaato aanay kugu haynin. Waxaa ka mid a dantooda iyo waxay rabaan iyo dantaada iyo waxaad rabto inaad horraysiiso dantooda iyo waxay rabaan. Tusaalaan idin siinaya qiso ah, iyaduna maanta qisaan idinku wareerinaya, waxna way taraysaa runtii, oo dadku had iyo jeer qisooyinka noocaana waxbay ku fahmaan. Maba fogabe, waa casriga maanta aynu joogno, inaan dhallinyarahoo 22 jira ayaa aabbihii xanuunsadoo uu soo dhacay. Wuxuu noqday dariix alfiraash, dariix alfiraash kan la yidhahdo, yani qofka firaashka laazimay. Wuxuu la saaxiibay gogosha, wuu soo dhacay, yani wuu dhul galay amba wuu dhul qabtay san la yidhaahdo. Ma kici kara marka, waa in la rogaa. Odaygu inamo badan buu dhalay, laakiin wiilkan 22 jirka ahi jaamacaddii unbuu hadda bilaaba, jaamacaddiisa wuu kansalay. Isaga wuxuu doonaya dantiisa iyo hamigiisu wuxuu ahaa inuu wax barto oo uu jaamacad galo, laakiin hawl kalaa timi. Aabbihiina wuxuu rabaa in la daryeelo. Labadii muxuu horreysiiyey? Inuu aabbihii daryeelo. Jaamacaddiisii buu kansalay. 14 sannadood ayuu aabbihii dul fadhiyay, wax kale aanu qaban, aanu shaqaysan, waxna aanu dhigan. Aabbihii buu iska ag fadhiyaa, cuntaduu siiyaa, wuu u maydhaa, wuu u feedhaa, wuu rogaa, wuu hagaajiyaa, wuu duugaa, wuu xanaaneeyaa, shaqo kaleba ma laha. 14 sana, 22 jir buu ahaa. 36 jir maalintuu ahaa buu aabbihii dhintay. Isagoo waxbarashadii ay seegtay, shaqadiina ay seegtay. Dee 36 jir ninka carabka ahay waa iska gabow oo dee khaliijkaa joogaa. Nin 36 jir markuu soo gaadho, dhowr iyo 50 jir buu eegi xaggeenna. Markaa 36 maalintii uu marayay ayuu odaygii tii alle u timi oo uu dhintay. Isaguna wuu ka ducaystay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah cajiibkaa, markii odaygu uu dhintay, ninkii yara aad buu ooyey, aad buu ooyey, aad buu ooyey. Oohin ka badan oohintay ooyaayeen kuwii iska caadiga ahay la joogee xanaanada isagu uu ku qabay ee waalidkii ku qabay aan ku qabin, ee aabba iska warran iyo isoo yara dulfadhiisi iyo habeenada qaar inuu iskala seexda iyo kuwaa waxaa ka oohin badnaa kii dul fadhiya shaqadaba ka dhigtay. Waa la weydiiyo, wuxuu hi shaqadani shaqooyin kale way iga duwanayd, waxyaabaha aan qabanaya ee aan qof uu qabqabto shaqadii igu wanaagsaneedan hayd tanbay ahayd, tii baa iga dhammaato, iga xidhantay. Markii dambe odayga uu dhintay, waxaa la xaqiijiyey nimankay walaalo ahaayeen oo wax wada bartay oo jaamacada ka wada baxay oo wada shaqo tegey.
Waxa ka hanti badnaaday oo ka maalbatay ninkii waxba aan baran ee aabbihii dul fadhiyey. Xaggee bay wax uga yimaadeen? Waad iska garanaysaa, waa waalidka. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee maaragtay uu qofku waalidkii u sameeyo inuu macaansado, macnaha inuu macaansado waxuqabadkiisa oo aanu kahan, oo waalidku uu dareemo markuu wax u qabanayo ilmihiisu inuu ku raaxaysanayo waxuqabadka, inuu ku raaxaysanayo. Laakiin qofku hadduu marna xaggan eegaayo, marna sii cagajiidaayo, marna soo cagajiidaayo, waxa weeyaan taasi cuquuq ma odhan karo, waa caaqulwaalideyn lama odhan karo, laakiin caaqnimada wax yar ayay u jirtaa. Waxaa ka mid a biri, albiru bilwaalideyn, waxaa ka mid ah inuu qofku labadiisa waalid hadday qaldan yihiin inuu wax u sheego, wacdiyo, waaniyo, inuu si tartiib leh oo dabacsan oo naxariisa inuu wax ugu sheego. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa maqasheen, dee qur-aankana waa taqaanaan, suuratu Maryam, waa ka aabbihii la hadlay. Aabbihii waa gaal, weliba gaalun maahee, madaxda waaweyn ee gaaladuu ku jiraa, asnaamtay caabudaanna isagaaba sameeya, waa farshaxan qoraal ah. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii buu rabaa inuu wacdiyo, waaniyo. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an yaa abati qad inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya yaa abati laa tacbud ashaytaan ina ashaytaana kaana lilraxmaani casiya yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Imisaa ku jirta yaa abati? Afar jeer. Waa afar waano, mid kasta waxaa ku jirta yaa abi maaha, yaa abi iyo yaa abati. Waxaa labada xeel dheer af carabiga, dee af soomaaligu waa iska marka meelaha qaar uu soo gaadho wuu iska aamusaayo, dee ma agdhigan kara af carabiga. Yaa abi waa aabboy, yaa abati ma aabbahayowba taqriiban. Dee yaa abiba aabbahayo way noqon kartaayo, dee yaadan la socotaa sheegashay tilmaamaysaa. Laakiin adigu si kastaba ha noqotay, ereyadii uu isticmaali lahaa xataa aabbanimada tilmaamayay ayuu sii kala doortay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Cidduu la hadlaya waa aabbihii, cidduu la hadlayaa waa aabbihii. Labadaa qodob haddii Ilaahay ka dhigo aynu maanta ku dayno insha Allahu tacaala.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.